Waxaan bogaadinayaa saraakiishii iyo ciidamadii xaqudirarka ahaa ee qaybta ka ahaa halgankii dheeraa aynu soo gallay ee ka soo baxay gacantii cadowga Soomaali diidka ah.
Waa tahay ninkii Firdhiyaha oo afka furtay oo hadalkiisu uu daarnaa sirta ka dambeysay in maxaabiista la sii daayo iyo cidda ka dambeysay in maxaabiista la isweydaarsadaa ciday tahay. Ma ciddaad filaysaan baa mise waa cid kale? Qodobkaas waa qodobka wanaa muuqaalkeena lagu hayo. Qodobka labaadna wuxuu yahay ninkii taliya Aarsada ahaa oo afka furtay oo arrimo sirdoon ah oo fara badan bannaanka keenay markii uu xorriyadiisa helay.
Horta markii la qabtay laba habeen baa Ilaahay u xamdinaqayay, maadaaba aan noqday nin garab leh oo sarkaalkii i qabtay oo saraakiisha ugu sarreeyey, ninkii ugu geesisanaana bahaldilaha ahaa, maadaama raggayga ay ii qabteen, maanta sii deynteyda oo kale iiga dhignayn maalintaas.
Waa tahay taliya Aarsada iyo Cabdimudalib waxaanu idigu bedeli lahayn waxaanu saraakiil idiga hayno, haba ahaada Faysal Cabdi Bootaane. Taasi waxay ku tusaysaa shaxda ay degeen nimanka cadowgeena ah, godka ay la haleeleen, god siyaasadeedka ugu habboon loo odhan karo, iyo sida ay waxa weeyaan u ilduufeen nimanka maanta qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ka taliya ee siyaasiyiinteena ah.
Aarsada iyo Cabdimudalib barta ay noogu yaaleen, Aarsada iyo Cabdimudalib barta ay noogu yaaleen. Wallaahi bilaahi tallaahi, 28-ka sarkaalaanu sheegnay, 14 ka mid ah waxaanu ku bedeli kari lahayn Aarsade iyo Cabdimudalib. Cabdi Bootaan haddaan odhan lahayn noogu bedelo Cabdimudalib iyo Aarsade, wallahi waan ku bedeli lahayn, laakiin Ilaahay idiima solosiin.
Laakiin Ilaahay idima solosiin. Tani waxay idiin caddaynaysaa nimanka cadowga qaranka Jamhuuriyadda Somaliland saraakiisheenu ka haynay siday ugu weynaayeen iyo siday dhayalka ula ahaayeen saraakiisheenu nimanka maanta xilka haya qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Qodobadaas iyo qodobo kaloo badan ayaan muuqaalkeena idigu hayaa, balse marka waad kusoo dhawaada muuqaal cusub. Haddii tahay marka waada kanaalkeena soo boqotay, min fadlikum subscribe ta dhac kusii. Sidoo kale sidaad muuqaalkeena kusoo kala sheegtay laagtu waa heli qarana kaga gariira ayaan idin leeyahay. Intaasi waxaa ku quraato kanaalkeena inagu leeyahay gobgab dhashay intaa idinka mooyaane cid kalaba lagama helay.
Maamulkiisa masiirkeena hawbiqina.
Haddaan inta halka kaga yimaado oon si rasmiya ugu galo qodobadan idin hayo, ninkii taliya Aarsada ahaa ayaa hadlay arrimo badan oo sirdoon oo welibana sir ahaa ayuu kashifay. Bal halkuu ka helay arrimahaasi waxay yihiin ayaan idila wadaagi doonaa, balse marka koowaad bal hadaladiisa si aynu ugala soo dhexbaxno waxaasoo dhan ayaan idila wadaagi. Daawasho wanaagsan.
Qabtay annaga nin aada geesi u ahaa, kii naga adkaaday maalintaas oo Faysal Cabdi Bootaan, nin qurux badan baa loola dhaqmay, taliska guud baana la geeyey. Markiiba wuxuu caddeeyey inay saraakiil Soomaaliya aan nahay, aan lagu xadgudbin. Alxamdulilah, wax dambe oo tacadiyana aniga iyo Cabdimudalib nooma geysan. Horta markii la qabtay laba habeen baa Ilaahay u xamdinaqayay, maadaaba aan noqday nin garab leh oo sarkaalkii i qabtay oo saraakiisha ugu sarreeyey, ninkii ugu geesisanaana bahaldilaha ahaa, maadaama raggayga ay ii qabteen, maanta sii deynteyda oo kale iiga dhignayn maalintaas. Taleefonkiina way ii dhiibeen oo xafiiska inta la geeyey in si fiican loola dhaqmo oo anigana si wanaagsan layla dhaqmay. Farxaddo farxad bay iisii dhiibtay maalmahaas. Inkastoo ay ciidankan iyo raggan ahay iyo maamulka Somaliland ay jab u ahayd, aniga aad bay farxad iigu ahayd.
Inkastuu Faysal Cabdi Bootaan uu aada u ammaanay kana mahad sheegtay, balse wuxuu idhi maalintii Faysal Cabdi Bootaan la qabtay farxad bay ahayd oo laba habeen ayaan ducaysanayay, maadaama aan noqday nin rag leh oo nin u qabtay isaga u dhigma amba ka sarreeya. Maalintii baa daacadii noogu dambeysay, islamarkiina telefoonka ayaa laga dhiibay, taasi oo caddaynaysa markii ay wada hadleen in ay u sheegeen in nin dhigiisa ah amba ka darajo sareeya, ka meeqaam sareeya oo ahaa ninkii qabtay iyaga ay maxbuuska u ahaayeen ee iyaguna gacanta ku dhigeen. Maanta wixii ka dambaysanayna xabsiga kusii jiri doonin, balse sida ugu dhaqsiyaha badanna ay uga soo bixi doonaan iyagu xorriyadda ka hor heli doonaan. Haddaday halka hawli marayso iyo raggaasi ilaa iyo maalintaas siday ugu hanweynaayeen inay ragoogaasi usoo baxdo. Wuxuui maalinta aniga farxad bay ahayd, maadaama nimankii cadowgaanus haynee qaranka sheeganayay ay iyaga jab weyn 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 ay u ahayd. Maalintii ayaanu nafisnay, maalintoo lay soo daayay sidaan u faraxsanahay si kasii badan ayaan maalintaas aan u faraxsanaa. Bal haddana waxaan doonayaa hadalladiisi waxa uu ku daray inay dila wadaagay. Daawasho wanaagsan.
Oo Faysal Cabdi Bootaan nin geesi ah oo u bareeray ciidan aan ka tiro badan nahay oo markii kana xirfad badnayd, ilaa ciidanka Somaliland dagaal laguma qaadi jirin awal habeennimo, weligoodna ma arag.
Dagaal habeennimo aan la galnay, saraakiin taliyahoodaa geesi ahaa. Xilligaas waxaan lagu qabtay anigii Cabdimudalib iyo labadii wiil oo nala socday oo labadiiba meesha ku dhinteen. Ninkaasoo nin aada u bare, ninka u bareeray dee ciidan ka tiro badan dhexbartankiisa inuu naga soo qabsado meesha annaga afarta qalbeba ka jirnay. Si waxa ahaayeenba adugu si qurux badan baa loola dhaqmay. Taliska guud baana la geeyey. Markiiba wuxuu caddeeyey inay saraakiil Soomaaliya aan nahay, aan lagu xadgudbin. Alxamdulilah, wax dambe oo tacadiyana aniga iyo Cabdimudalib nooma geysan. Runtii waxaana qabtay annaga nin aada geesi u ahaa kii naga adkaaday maalintaas.
Waa tahay, waxa uu sheegay taliya Aarsade in Faysal Cabdi Bootaan uu ahaa nin geesi ah oo iyadoo afarta bayna jihaab ah nimanka watay ay ka xigaan uu awood sheegtay, oo welibana uu guul xadle ka gaadhay, oo uu awooday in nimankii saraakiishooga ahaa iyagoo dhex bartankooga ku sugan uu gacanta kaga soo dhigay. Maalintii Faysal Cabdi Bootaan la qabtayna farxad weyn ayay u ahayd, oo ninkii geesigaa maadaama la qabtay waxay ogaayeen nimankaasi in ay xabsiga kasoo bixi doonaan. Haddaba waxaynu odhan karnaa siyaasiyiinteena arrimahan waa lagu xiniye qabtay, oo maadaama Faysal Cabdi Bootaan nin saa u culus uu yahay waa lagu xiniye qabtay, mise way garan waayeen? Haa, oo way garan waayeen, oo ninkanaa kuu sheegay way garan waayeenoo ninkanaa kuu sheegay laguma xiniye qabanine. Shaxda laga degay god siyaasadeedka, godka laga degay shaxda god siyaasadeedka iyagu kamay degine way ilduufeen, iyagu kamay degine way ilduufeen. Oo maanta ninkii geesiga ahaa ee qaranka Jamhuuriyadda Somaliland hore waxa weeya u leyni jiray Muuse Biixi Cabdi, hadday fursaddan soo mari lahayd siday tahay ayuu uga faa'iidaysan lahaa. Maxaabiista haddabana la isdhaafsado waxaa ka dambeeyey Deni, mise wuxuu ka ahaa uun yacni nin loo soo gasho loo soo xilsaartay? Bal caddaynteedi baan iyadana idii hayaa.
Waxaan bogaadinaya isla markaana si weyn u soo dhowaynayaa saraakiishii iyo ciidamadii xaqudirarka ahaa ee qaybta ka ahaa halgankii dheera aynu soo gallay ee ka soo baxay gacantii cadowga Soomaali diidka ah. Waxaan bogaadinayaa una mahadnaqayaa cid kasta oo qayb ka qaadatay in saraakiisha iyo ciidamadaasi ay helaan xorriyaddoodii mar labaad, ayna la midoobaan qoysaskoodii iyo bulshadoodii.
Haddaba ninkii Firdhiye ahaa wuu hadlay oo halkaasuu waxa weeyaan uu soo istaagay, arrimo badan ayuu ka hadlay. Wuxuu sheegay saraakiishaasi horta marka koowaad inay ku faraxsan yihiin. Dad badan oo reer Somaliland arrimahan kala qaadqaadayay oo Khaatumaan iyo jabtay, maxay Puntland baanu xiriir wada yeelnay, isku furan baa la noqday, halkanaa la furay, noocan oo kale. Waar wax allaalay waxa ka xanaaqanaya wax dhibsadeen ma jira. Nin hartiya haddii la soo daayo oo nin helaan nin sarkaaloo hartiya idil ahaantoodba waa mid ay ku wada faraxsan yihiin, ay ka siman yihiin. Waxba leefleefina doqonta wax magaratayda ah ee ishuun wax ka aragta. Waxaan leeyahay arrintani adeerkaa waaweyn. Ninkii Fadhiyaa haddabana wuxuu khashifay in ninka Deni ahaa uu la mid ahaa uun ninkii Buur Madow ee la diray oo wakiiluun uu ka ahaa, balse ninka sida rasmigaa ugu dambeeyey arrintani uu ahaa ninkii lagu magacaabay ra-iisul wasaare Xamse, waa marxuumkiiya. Bal muuqaalkan aan idiin hayo ku caddaynay arrintaasi si wanaagsan, bal iila dhegeyso qaar badan oo dhoohanayaal ahaayo lunsanaayo qarska xoor ahaa.
Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre oo bilaabay geedi socodka iyo furka isu sii daynta maxaabiisaha la kala haysto. Waxaan halkan ka caddaynaynaa in dowlad goboleedka SSC Khaatumo ay u taagan yihiin nabadgelyo, inay kula noolaadaan deriskooda, inay xaq dhowraan cid kasta oo xaq dhowrta qadiyaddooda iyo jiritaankooda. Sidoo kale waa ku bogaadinaynaa madaxweynaha iyo dowladda federaalka ahiba isgarabtaagga ay u muujiyeen dadka iyo deegaanada SSC Khaatumo iyo guud ahaan tallaabooyinkii hore u soo qaadeen ee ku aadanaa adkaynta iyo ilaalinta midnimada qaranka Soomaaliyeed.
Xaqiiqdu waxay tahay raggan aad kala leefleefaysaad kala jeclaysanaysaad soo kala dhawaysanaysaa dhammaantood bayna yihiin cadowga qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo ay hoostaa iska wada wataan. Xamse iyo ninkii waxa weeyaan Xasan Gurguurte ayaa arrintani ka dambeeyey, maadaama wejigii koowaade plan A-ga ay ku guulaysteen, plan B-diina way soo dhigeen, iyagoo beesha caalamka doonayay in ay ka gadaan ay ku socodsiiyaan siyaasadda iyo danaha iyagu wataan, ay uga sheekeeyaan in laba maamul goboleed oo labaad ay u kala wareejiyeen maxaabiista ay kala haysteen oo ah Somaliland iyo Puntland, halkii hore laba maamul goboleed uu kala wareejiyeen maxaabiist ay kala haysteen oo ah Somaliland iyo Khaatumo. Eeg haddaa kana plan B-gii buu ahaa.
Ninkan intuu soo istaagay idiin khudbadeed, khudbadiisii dhegeysateen danaysibaad, nin lasoo diro wakiil ah unbuu ahaa marka xaqiiqada laga hadla. Laakiinse tani waa taa. Haddabana godka laga degay, shaxda siyaasadda ee laga ciyaaray ee ugu mudnayd ee nimanka maanta qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ka arrimiya lagaga badiyey, iyagu way ilduufeena, way garan waayeen. Laakiinse Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi muu garan waayi lahayn fursaddan hadday soo mari lahayd, muu garan waayi lahayno. Wallaahi bilaahi iyo tallaahi, fursadaasi nin gaari la iyo nin garan la bay ahaydee. Muuse Biixi Cabdi uu gaari lahay marba inta meel kasoo eegtay ka baxsanaysay, laakiin inuu maruu gacanta ku dhigu rabay intuu xilka hayay 10 nimanka ay ku taamayeen saraakiisha ku sheeganayeen huwan iyo argagixisa ahayd ayuu kusoo bedelin lahaa Faysal Cabdi Bootaan iyo dhammaan maxaabiistii inaga xidhnayd oo dhan uu dibadda uu ku keeni lahaa godkay tahay uu siyaasadda uu ka dhigi lahaa shaxda siyaasadda. Soo maydaan garan? Laakiinse nimanka maanta jooga waa wada caayooyin horaan idigu sheegay, oo fikirkaasi wuxuu ka imiday madaxii dhukurnaa ee Khadar Biyoole ayuu ka imiday. Hurdaayana waa loo yeedhiyey uun. Maskiinkii Buur Madow ahaana isagoo awalba wuxuu u qaabilsanaa Soomaaliyada qolaha nabadaynta oo 1M wax ka badan unbuu ku qaatay isna. Haddaan xaqiiqda idiin sheego, waa lagugu baanay maanta oo waa lagugu faanay, oo waxaa la yidhi sidaanu anagu ugu taaminay inaanu kuweyga soo daysano, aanu shax badan u xidhxidhayna, aanu u dhigaynay, adoo kuwaaga ugumaa taami lahayna waad garan weyda, waad u duurtay, Allana kuma garasiiyo.
Aarsada iyo Cabdimudallib barta ay noogu yaaleen, Aarsada iyo Cabdimudallib barta ay noogu yaaleen. Wallaahi bilaahi tallaahi, 28-ka sarkaalaanu sheegnay, 14 ka mid ah waxaanu ku bedeli kari lahayn Aarsade iyo Cabdimudallib. Maantana bannaankay noo joogaan, gurigiina way fadhiyaan. Maxaa kuu hadhay? Maxaa kuu hadhay? Maxaa idii hadhay baan leeyahay. Faysal Cabdi Botaan haddaad odhan lahayn noogu bedelo Cabdimudallib iyo Aarsade, wallahi waan ku bedeli lahayn, laakiin Ilaahay idiima solosiin. Nacaskana Ilaahay talada dhinac buu ka maryaabay ahayd. Tala xumow halkaasi hoga taallaaye, ciyaar waa halkeedii, hoga waa hogadeedii, annaguna halkii baan joognaa. Walla kiibaa qaliilka kugu sugaya oo weliba dhuumo fara badan wata. Meel fog baa laidinka geeyey 404-tii, balsaad ula soo bixi lahaydeen xiniyaheedii baa laydinka rabaa. Gacan kastoo aynu isdarrana balla waxaan ku qaadnay 60, 80 maxaabiista horle inaanu keenno. Annagana wax naga dhimanaya, annagu dhimashaan diyaarno.
Meel fog baanu kaa geynay 400 oo maxbuus oo iyaga dib oo ugu dambaysa ha ugu fikirin, raggaagiina u fikiri weyday oo u tashan weyday, laakiin annagu waanu u fikirno, waanu u tashano, halkii nagaga yaalayn baa meel fog ahayd. Nacaska talada wuu ilduufaa, Ilaahay ma garasiiya. Waa kuwa nacasiinta xilka inoo hayay Ilaahay garasii waayey. Weliba dhuumahayga waa kugu foraro, waanu kugu soo soconnaa oo waxaanu diyaar u nahay 80 80 iyo 100 100 kale inaanu kaa qabsanno. Eeg hadalka kiisa cad weeyaan. Marka lagu arkay sidaad u jilicsan tahay, sidaad wax magarata u tahay, sidaad talada aad u ilduufaysid, aad waxa weeyaan godka ay tahay aad uga beeri, sidaad u garan leedahay in caynka lagugula hadlo, lagugu baano, lagugu dul baano, waa mid xaq loo leeyahay. Marka lagu arkay inaan raggaaga kuu tirsanayn, inaan kuu xisaabsanayn, oo saraakiishaadu ay iska yihiin wax magacu yaala oo dhagaxaan yihiin, waa tan oo kale. Waa lagu bartay, laysna baray, ceeb maaha ragow. Ragguna si kasta waa uu kala adkaadaa, maskax buu ku kala adkaadaa, af buu ku kala adkaadaa, adib buu ku kala adkaadaa. De maxaa inoo harsan haddii doqon meesha inoo fadhiyo iyo doqmo kaloo aan waxba dhaamin in sidan laynaga yeelo, oo kii doqonka ahaaye liitayn awalba ka adkaynaya? Dee rag baa ilin meesha markii hore joogay, rag ayaa meesha markii hore joogay nagaga gudbanaaye. Haddii raggii meesha ka baxeen oo waxay nagaga gudboon uuna jirin oo dhagax madhan uu meesha aynu dhiganay, dee waa laga soo tallaabsanayaa dhagax.
Iska garta odaygaa madaxa xiiran bahal buu idila dhigdhigaya. Boqor Buur Madow god horta cuqubuu qabaa. Ninka Habar Jeclo codkaygaa maanta soo gaadho aan halkaa ka hadal, nin raga maaha. Boqor Buur Madow god buu idigu sii wadaa, meel fog buu idin keenayaa. Odaygaa xiiran ee Garxajka sida gaarka u soo gurta, ninkaasuna si gaara ula shaqaynayaa. Ragga aanu gacanta ku hayno, dowlad ba horta gacanta ku haysa, weliba dowlad nin mayal adigu hogaaminayo oo haddeer siyaasaddiisa lagaba yaaban yahay, cirka ay taabanayso. Sharcigaa la waafajinayaa. Maxaabiistiinana waxaa raaca 404-ka 28 sarkaal oo raggii Somaliland ka dhaqaaqay ilaa SNM ka soo dagaalamay raggii ahaa baa ku jira. Marka waxaan idiin sheegaynaa, annagu sifa sharci baan maraynaa. Maanta waxaanu nahay dowlad hanaan leh oo ictiraaf heshay oo adduunka wax la qaybsanaysa, dowladihii caalamkaa isku haysta.
Nimanka kaa xidhaha ku firin lagu sii daayay sifa sharci baanu marinayo, tiirkaan soo taagnaa baa lagu uri. Inaan anigu halkan uma fadhiyo inaan reeraba garanaysa iyo xagga anu reeraha nin ataaga ama xagga ma yihi, balse xaqiiqdu waxay tahay hadalka uri ee ah Ninka dhukuranaya Garxajiska uu soo gornay, doqna loo sheegi maayo, Fariidna uu garanaya wuxuu uga jeedo oo waa waxay iyagu og yihiin oy hayaan. Dhanka kale, ninkii Cabdimudalib ahaa laftirkiisa ayaa hadlay oo isna yidhi:
Ka Ogos aad baan u farxay markaan maqlay, dee waana iska garanayay in ay ku dambeynayso xaaladdu in aniga guusha ay siinayso. Maalinka aan dhahaya raggu waa kala adkaan jiray, ya de haddii maanta iga adkaada inaan berri ka adkaanayaan aaminsan.
Allahuma salli calaa Maxamed. Wallaahi waxa weeyaan waa ayaan daro in loo waayey nin fikray nin kaloo fikira, nin god degay nin kaloo god la dega, nin ka shax badiyo nin ka siyaasad badiya loo waayey. Waa ayaan daro. Aanu iskama dhaliilayn, iskama soo fadhiisanayn, iskama hadlayn, waxa weeye iskama mucaaridayn, balse wax muuqda oo cad ayaan ku mucaariday. Tiina maanta waad iga haysaan. Waxaa idin leeyahay da wax walba idinkaas wanaagsan oo arkaya idiin soo gudbiyey oo muuqaalka inaga share gareeya, like gareeya, meel fog gaarsiinta kultana muuqaalka gala u dalidmo. Waxaad iga tagay sidaasyo nabaadiino.